Waxaa mudnaan leh oo si gooniya mudan inaan u tilmaanno, iyadoo maalmahan oo dhan soonku uu mashruuc yahay, baa haddana wuxuu sii mudan tahay in la soomo maalinka sagaalaad ee bisha. Waa maalinta ay xujaydu Carafo taagan yihiin. Dadka aan xajka aadin waxaa sunno ah maalinkaa inay soomaan. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh fadli siyaadaha buu ku sheegoo wuxuu yidhi: maalinkaas soonkeeda waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ku dhaafo sannadkii tegay dembigiisa iyo sannadka soo socda dembigiisa. 2 sano dembigood ayaa Ilaahay ku saamaxayaa, sannad tegey iyo sannad iyadaa ka dambeeyo dib ka soo socda. Sidaas daraaddeed waa fadiilo weyn, hal maalin soonkeedoo ajir intaa le-e lagu helayaay wax sahlan maaha. Marka waa fursad iyo khaniimo loo baahanya inaan ka faa'iidaysanno, inayna dhaafin insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo cibaadada kale ee muhimka ay tahay maalmahan inugu soo aadan waxa weeyaan waa salaada ciidda. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mudnaan khaasuu siiyey, waana shaciiro iyo calaamo weyn oo ka mida calaamaadka diinteenna ka mid. Labadaa ciidood ee laynoo jideeyey weynayntooda, cibaadaadka ku dhex jira, salaada ugu horrayso, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noloshiisa kama tegin, bal wuxuu amray in ummadda dhan u soo baxdo, oo xataa dad aan salaadaha kaleba aynan aan tukanaynin inay soo baxaan oo ka soo qayb galaan. Wuxuu amray nebigu sal alla alay wasalam in la soo saaro gabdhaha yaryarkee qaangaadhay oo aan guryaha ka bixi jirin oo meesha lagu ilaalin jiray, hala soo saaro buu rasuulku sal alla alay wasalam. Gabdhaha qaangaadhay oon weli la guursanin oo iyagana la asturi jiroo guryaha ku asturnaan jiray, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam salaadda ha loo soo saaro. Dumarka xataa caadada qaba, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ha soo baxaan oo ha la soo saaro, ha yimaadeen, salaadda ciidda ha ka soo qayb galeen. Xataa rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo uu tilmaamay middii aan xijaab ay ku baxda lahayn, walaasheed, gabadh kaloo walaasheedoo muslimad ah xijaabkeeda ha weydiisato, tanna ha siisa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, say ugu soo tukato. Sidaas daraaddeed waa cibaado weyn oo mudnaanteeda leh. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummadda amray, ficil ahaanna uusan weligii ka tegin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimmaduna ma waajiba mise waa sunno, khilaaf ka dhex taagan yahay. Almuhim waxaa ina khuseeya inaynaan shaciiradaasii fududaysanin oon ka qayb gallo oo inaynu salaada la nimaadno. Cibaadada kale ee muhimka waxay tahay ee mudan maalmahan inaynu baraarujinno iyadii axkaamteeda. Salaada ciidda inta badan waa la yaqaanaa, muddada dheer ee dadku tukanayeenna axkaamteeda inta badan waynu garanaynaa. Laakiin cibaadada kale ee muhimka waxay tahay udxiyada, inaad wax qashood, xoolo qashood gowracdo maalmahan wixii ka bilowda maalinka ciidda. Allah tabaaraka wa tacaala waa cibaado uu jecel yahay. Maalmahan cibaadaadka qaaliga ee fadliga badan ee ajirka badan bay ku jirtaa. Qur-aanka kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey salaada iyo neefka la gowracayuu isku lamaaniyey. Salaada oon garanayno meeshay diinta kaga jirto iyo neefkaa la qalayo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala isdaba dhigay. Nabigeennana waxaa la amray tuko, xoolahana qal oo gowraca. Meesha dadka xajka jiraay ay hadiyaddii iyo xoolihii ay halkaa ku qalayaan ayaa loogu talagalay dadka aan xajka teginna ayaguna inay meeshooda ku qalaanoo udxiyada ay gowracaan, oo khayrkaas iyo wanaaggaasi lagala qaybgalo, qaybtaada aad qaadato. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi ciddii awoodi karto karaan leh oo aan wax qalin oo aan udxiyo samaynin, salaadda meeshaan ku tukanayna yuusan u soo dhowaanin. Qoyska kari kara waxaa la doonayaa in ay isku dayaan inay wax gowracaan. Ciddii aan kari karayninoo awooddeeda lahayn, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, kallifaad ma jirto, laakiin ciddii kari karta waa inay la timaado. Waxaa xusid mudan, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu baraarujiyey bishu markay dhalato oo 10-ka Dilxija ay dhashaan, bisha Dilxija baan u jeedaa bilowgeedu markay bishu dhalato, ciddii ku talagashan inay wax gowracdo oy udxiyo samayso ilaa uu neefka ka gowraco 10-kaa beri.
Timihiisana ma xiiri karo, jidhkiisana waxba kama goyn karo. Ida dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamassa min shacarihi wa basharihi shay-an, buu nabi uri sal lla alay wasalam. Hadday tobanku soo galaan oo bishu dhalato, midkiinna uu ku talagashan yahay inuu wax gowraco, xoolo qalo, ilaa uu neefka ka qalayo yuusan timihiisa wax ka taabanin, jidhkiisana wax ka taabanin. Marka waxaa la doonayaa haddaad ku talagashan tahay intaad neefka ka qalayso inaadan jidhkaaga waxba ka goyn. Cibaadadaasi waa cibaado weyn oo iyadana la doonayo in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala.
Yowmu alcarafa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi carafa. Maalin ka badan addoon Ilaahay inuu naar ka xoreeyo maalinka Carafa ma ay jiraan. Waa yowmu almakfirati waalcitqi min annaar. Ilahay inagu daro, maalin ka weyne ma jiro. Cadadka ugu badan oo naar laga xoreeya maalinkaasaa laga xoreeya. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa soomka maalinkaa muhiimadda uu leeyahay. Markaasuu nebigu yidhi: siyaamu yowmi carafa inii axtasibu cala allah an yukafira asanata alatii bacdah waasanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay kaga ajar xisaabsanayaa maalintaas soonkeeda inuu dembigayga dhaafo kii hore iyo kii dambe labadaba Ilaahay ku dhaafo. Maalinka ugu badan oo naarta laga xoreeyo weeyaan addoommada, kuwa mashriq jooga iyo kuwa maqrib jooga iyo kuwa jooga mataqaanaa xajkii jooga iyo kuwa guryahoodii jooga, kuwa baadiyaha adhiga ku raacanaya, addoon kasta meeshuu joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ola yimaado camal saalixa iyo cibaado wanaagsan oo maalinkaa Ilaahay uu waafajiyo, wuxuu ka mid yahay dadkaas dembigooda la dhaafayo, cadaabka Ilaahayna laga xoraynayo. Maalinka kale waa yowmu naxri, waa maalinka ku xiga yowmu carafa, waa maalinka 10aad. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina acdama alayaami cinda allah, Ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn yowmu naxr, maalinta yowmu naxriga ah oo ciidda ah oo acmaasha xajka badankeeda la samaynahayo ayaa ugu weyn. Waa maalinka waa la tuuranayaa, waa la xiiranayaa, waa la qalayaa, dawaafkii baa la samaynayaa, sacyigii baa la samaynayaa. Acmaasha xajka nuuca inta ugu badan maalinkay dhacda wey, waa maalinkaas. Uma yowmu lqar, maalinka ka dambeeya yowmulqar waa maalinka 11aad. Yowmulqari waa sugnaanshaha ay xujaydu markay camalkaas sameeyaan aynan tegi karin ee ay Mino ku sugnaanayaan, inay baxaan aan la ogolay maalinkaas wey.
Bismi illaah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kelimo dheer isuma taagin, maadaama bishii Carafa maanta ay ahayd 8, berrina ay 9 tahay, maalinka xigana in sha Allahu tacaala uu yahay maalinkii ciidda, ayaan jeclaystay inaan isxusuusinno maalinka Carafa fadligeeda iyo ciidda axkaamteeda qaybo ka mida. Maalinka Carafo, maalinka sagaalaada, waa maalin barakaysan, naxariis iyo raxmaad Rabbina ay degaan subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna ay soomi jireen, muslimiintana dhaqan u ahayd inay soomaan. Fadli aad u ballaadhan oo baaxad weynna uu subanuhu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadligiisa waxaa ka mid a maalinkaa sagaalaad ee bisha Carafo ama Dilxijo la yidhahdee berrita ah insha Allahu tacaala, inuu nabigu yidhi ruuxa sooma waxaa loo dhaafaa sanadka hore dembigiisii iyo sanadka soo socda dembigiisii. Waxaynu ku jiraa 2021-dii, waxaa la soo dhaafay 2020-kii. Berrito ruuxii sooma ee Ilaahay dartii u sooma asagoon dan kale aan ka lahayn, waxaa loo dhaafayaa 2020-kii wixii dunuub ahaa ee uu galay ee sakhaa'ir ahayd.
Waxaa kaloo loo dhaafayaa sanadka soo socda oo ah 23da mise 22da, 22da asna waa loo dhaafayaa. Wadaaddo odhanayaa jira sanadka soo socda la sheegayo asagu waa sanadka ay Carafa ku jirta ka ku xiga, laakiin sanadkii lasoo dhaafay waxaa weeye kee asagu iyadu ku jirtay ee dhammaaday. Ilaan Carafo bishii u dambaysa weeye bilaha muslimiintu, waa bisha 12aad. Muxaram oo soo socoto zaka loo yaqaanana sanadka cusub baa ka bilowda. Say dooniba ha noqotee 2 sano oo 24 bilooda wixii dunuubee macaasiya Ilaahay aad ka gashay ee dunuubta waaweyn ee kabaa'irta aan ka ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka maalin soonkiisa uu ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Taana waa fadli Ilaahay oo aad iyo aad u ballaadhan, ruuxa muslimkan la doonayo inuu ka faa'iidaysto, in la fududaysta ma ah. Ruuxii qado lagu leeyahay ama soon kale uu ku go'naa laftirkiisu waxaa u wanaagsan, waa innaga horaan soo tilmaannay, maalmaha inuu gashado suu fadligaa weyn u helo. Haddii qado Ramadaan lagugu lahaa ama kafaara kugu maqnayd ama soon nadara uu kugu maqnaa, berri haddaad soonto fadli weyn baad ka helaysaa, qadihiina wuu kaa gudmayaa, waa kaa baxayaa in sha Allahu tacaala. Marka yowmu Carafa waa la yaqaanaa, khaasatan reer Kenya iyo Soomaalida Nairobi ku nool way u diyaargaroobaan oo Soomaalida kale wax badan bayba kaga fiican yihiin. Soomaalida Kenya anu ma aqaan meel uu khayrku ka dhabay, salaadaha iyo sunanka iyo xajka iyo cumrada iyo qolyaha kale way kaga fiican yihiin. Ma aqaano ma intaa unbay khayrka ka yaqaan oo kaga urursadeen mise si kalea Ilaahay naxariis u siiyey, ma garanayo. Allaha barakeeyo muslimiintao dhanna, xaqa Allaha ku hadiyeeyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo. Maalintaa berri ee khayrka badanna Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwa ka faa'iidaystay haleele ee la waafajiya Allaha naga dhigo.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ay kelimadaydu gaadhayso, fariintayda waxay ku socotaa munaasabadda yowmu Carafa. Yowmu Carafa oo ku beegan berri oo Isniina, oo maalinka ugu fadli badan 10kan beri ee khayrka badnaa in la soomo. Nabigeennana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Ilaahay ajir waxaan kaga raadinayaa sanad tagayna in lagu dhaafo wixii khalad iyo dembi ahaa, sanad soo socdana lagu dhaafo. Marka dunuubta iyo macaasida la samaynayay ama wixii khaladee innaga iyo dadkaba ka dhacay aan u baahannahay dembigeenna in la dhaafo, munaasabadaha qiimaha badan ee in lagu dhaafo ay tahay, ama nabigu sheegay in lagu dhaafayo dembi badan, waa maalinka Carafa oo la soomo, siyaamu yowmi Carafa. Siyaamu yowmi Carafa oo sanadkan berri oo Isniina ku aadan waa sowm fadli gaarana loo sheegay, sharciga agtiisana qasad ka leh. Sida raajixii anigila ah, soon soon kale ay isdhexgeli karaan ma aha. Soonka laga hadlayana waa soon sunno ee xadiidku ka hadlaya, mid faradba maaha. Saas darteed qofku iyaga isagana waa niyoon karaa oo isagu u noqonayaa, ka tegitaankiisuna waajib ma ahano. Qofkii soomi waaya dembi kuma aha. Qofkii soomi jiray inuu soomana jeclaa, laakiin duruuf ay u diiday, gabadh umula ama caado ku dhacday ama qof xanuun iyo safar ka hor istaageen, insha Allahu ajirkiisii oo kale waa loo qorayaa. Oo waa ka nabiga ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii ay safar iyo xanuun u diidaan cibaadadii uu samayn jiray, isagoo sameeyey baa ajirkeeda loo qoraya. Raxmadda Ilahina waasic way subxaana wa tacaala. Saa darteed naftaydii walaalaha waxaan ku dhiirigelinayaa in maalinkaas soonkeeda lagu dadaalo, ilmaha la soonsiiyo, fadligeeda iyo dadaalkeedana, khayraadka iyo cibaadaadkana la badiyo. Dadka guud ahaan inay soomaan baa sunna u ah.
Marka laga reebo dadka xujayda ah ee Carafo taagan, iyagu sida sunnada ee wanaagsan waa inay afuraan oo maalinka Carafo ay taagan yihiin iyo hawsheeda iyo ducadeeda ay afurka u kaalmaystaan.